Odaguurow, dhabaarkay tus and bye bye.
Filimkan waxaa dhahaa magaciisa Mirir Jacayl. Part one aan soo saarnay, TV-yada Soomaaliyeed intooda badanaa geynay, qaar badan baa naga qaateen, oo ugu horreeyay Kalsan TV, oo runtiina dhiiri gelinayay markii aan qaadanaynay filimka aan sameynaynay, nala garab taagnaa. Markaan soo saarnay, bulshada Soomaaliyeed oo dhana aada u xiisaysay, ilaa iyo 70,000 oo daawasho abuu gaaray. Kadib waxaan ku dhiiranay in aan helno. Kadib waxaan u dhaqaaqay inaan samaynay qaybtan labaad oo hadda oo aan dabcan idinka sheekayn doono haddii Rabbi ka raali noqdo. Waxaa igu dhiirigeliyey in aan filim sameeyo, dabcan saaxiibaday dhiirigelintooda markii laga soo tago, baahida maanta bulshadayda u qabto in la helo filimaan Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin iyo qurux Soomaaliyeed gudbinaya, oo aan maanta heli karno inaan adduunka la tartanno iyo dalalka annagana la midka inaan la tartanno, filimaan macquula soo saarno. Haddana kan waan bilownay. Dabcan kan hadda aad daawateen caawa laba qayb waa, qaybtiisa labaada marona. Haddii Rabbi ka raali noqdana, waxaan rajaynayna inaan samayno musalsalo Soomaali ah oo qiyam Soomaalinimo iyo diin iyo dhaqan Soomaalinimo gudbinaya, oo TV-yadeenna iyo dadkeennu ay ku haqabelaan, ku entertainment u noqoto, ku madadaashaan, ku raaxaystaan, dhaqan iyo diinna ay ka bartaan.
Intii filinkan samaysay oo Cali Aar ku cawintay iyo inta soo xaadirtay oo caawa filinka daawatay inaan u mahad celiyo aa ii dhiman. Wax kaloo ii bannaano, meel kaloo ii bannaano ma jirto.
Marka hore u mahad celinayaa dadka sharafta leh, qiimaha leh, ee runtii waqtigooda qaaliga ah usoo huray inay yimaadaan, daawadaan fikirka uu walaalkeen Cali Aar director ka ahay, isla markaasna uu isugu kan yeeray bal in fikirka isaga uu sameeyey iyo kolaytaba walaalihii ka caawinay oo aan wada daawanaynin. Runtii waa wax aad u wanaagsan.
Waa wax jiro, reality-ga London ka jirta uu ka fasiraya. Aadaan iigu mahad celinaya. Insha Allah soo barbaara.
Filinka aad iyo aad kolleyba toole haddaba hadda dhow baan daawada. Filinka aad buu u qurux badnaa. Dabcan waxyaabo badan ee kolleyba toole maaragtay just the beginning, waxyaabo badan waa soo socotaa kolleyba. Maasha Allah, filinka aad buu u qurux badnaa, waana ku faraxsanahay inaan daawado.